Throw a rock into a pond, ripples fade away. Human hearts aren't so lucky. Those battle scars remain. Oh, I can't let go of the one thing I wanted most. I'm chasing echoes, echoes of your ghost. Can't let go of the one thing I wanted most. I'm chasing echoes, echoes of your ghost. La da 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 da. La da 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 da. La da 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 da.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. Waxaan rabaa marka ugu horeysa inaan halkan mahad ballaaran uga soo jeediyo Astaan TV oo u taagan sidii ay dadka uga haqabtiri lahaayeen dhacdooyinka isboortiga. Waxaan kaloo rabaa halkan inaan uga mahad celiyo hoteelkan Marxaba oo iyagu suurageliyey dhacdadan caawa. Waxaan kaloo rabaa halkan inaan uga mahad celiyo First Sign oo iyagu inkastoo maanta ay Jimcahayd suurageliyey inay soo sameeyaan boorkan quruxda badan. Waxaan kaloo rabaa inaan halkan uga mahadceliyo labada tiim ee maanta ciyaaray, kuwa suxufiyiinta iyo YouTubers. Inkastoo la yiri kubadda la duceynaayo ee dheelaya maanta, qofka marka gool loo baasoo, maasha Allah, jazaaka Allah kheer ee dheelaya, marka ayagana waa mahadsan yihiin. Waxaan rabaa inaan wax yar idinkaga taabto A to Z. A to Z waxay mar kasta u taagan tahay sidii ay u garab istaagi lahayd, taageeri lahayd bulshada qaybaheeda kala duwan, haddii ay noqon lahayd ciyaalka xaafadda, degmooyinka, horyaalada kala duwan, Serie A, Serie B, Serie C. Waxaan rabaa inaan idin ogeysiiyo dhowaan aan soo bandhigi doono dhacdo xaflado aan ku soo bandhigi doono maaliyadaha cusub ee degmooyinka, sidoo kalena Serie A-da, Serie B iyo Serie C, oo iyagu aan kusoo bandhigi doono dhar runtii qurux badan, quality leh, oo aanu ka shaqeyno waqti dheer. Waxaan ugu dambeyn halkan runtii uga mahad celinayaa dadka kasoo qayb gala xafladdan oo iyagu waqti badan geliyey. Waa ku mahadsantihiin imaashihiina. Thank you.
Waayahay, aad buu mahadsan yahay qaabka markaas quruxda badan oo inoogu soo koobay Cali Fataax Axmed Xasan oo ka mid ah maamulka kambaniga qalabka sportiga ku caanbaxay ee Airto Sports House, oo maanta markaasi gacan weyn naga siiyey qabsoomida kulankii adkaa wariyaasha iyo YouTuberska dhexmaray. Waxaan ku guda jirnaa xafladda munaasabadda oo markaas abaalmarinada lagu dhiibayo YouTuberska iyo sidoo kale kooxda markaasi wariyaasha kulanka oo maanta barbardhac kusoo ilaaday. Waan sii gudageli doonaa xafladda qeybaheeda kale. Waxaa markan aan ku soo dhaweynayaa dhinaca maamulka Astaan Sports iyo dabcan mas-uuliyiintooda kaleba halkan way joogaan, iyo kambaniga Astaan TV dhinaca mas-uuliyiinta kusoo sareysa xafladan kasoo qayb gashay. Sidoo kale waxaan mahadcelin ballaaran u jeedin doonaa agaasimayaasha kale halkan ku sugan, sida gudoomiyaha sportiga gobolka Banaadir Xasan Weesh, iyo sidoo kale waxaan u mahadcelinaynaa Jamaal Jaamici oo markaasi ah gudoomiyaha xiriirka xiriirka boodka. Sidoo kale waxaan u mahadcelinaa Mr Ayub oo markaasi ka socda wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha, iyo dhammaan asxaabta kale, iyo Maxamed Shooriin Nuur Barakaad oo ahaa macalinkii kooxda wariyaasha ahaana, sidoo kale dhinaca kale ka socda wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha, la taliyaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha. Waxaan markan aan soo dhaweynayaa Maxamed Cabdiweli Otanga oo ka mid ah mas-uuliyiinta sarsare ee Astaan.
Bismillah. Stageka iga dheeraaday, marka caadi u istaagay. Bismillah, dhammaan horta kasoo qaybgalayaasha waa u mahadcelinayaa. Anoo ka bilaabaya mas-uuliyiinta wasaaradda ee nala jooga oo hogaaminayo Ayub, sidoo kale gobolka Banaadir oo wiish ka joogo, shirkadaha guud ahaan oo ugu horeyso A to Z, sidoo kale xiriirka uu ka jooga Jamaal, dhammaan kooxaha kala duwan ee kasoo qaybgalayaasha, dhammaan waa mahadsantihiin kulankan quruxda badan.
Aad nagu casuumteen iyo kasoo qaybgalkiina intaba. Intaas kadib, guud ahaan Astaan iyo isboortiga howlaha ay ka qabatay cidna loogama sheekeynayo. Waa howl aada u ballaaran. Maalin kastana meeshii aan kasoo qabanno waxaa la yidhaahdaa niyo meeshaani ma jirtid. Maanta ugu dambeysay markii isboortiga ciyaartii laga tago, waxaan soo tabinay dabaasha, tartan lagu tartamayo dabaasha. Marka dad badan ay isweydiinaya, comments soo dhahay, dabaalna ma lagu tartamaya Xamar? Marka maalin kasta waxaan ka shaqaynaynaa soo gudbinta ama horumarinta isboortiga. Sidoo kale maanta ciyaartii xaafad ahaan anigu ii dhowdahay, bajaajkaan ku dhacay, waa tegay, tarbuunkaan fuulay, waa daawaday, dhalinyarada dhexgalay. Waxay ii ahayd khibrad nolosha ah, intaasoo kun oo qof inay meesha isugu imaato oo lagu qiyaasayo ilaa 15,000 oo qof oo dhalinyaro ah, oo qof 25-ka weyn ugu yaraa. Sidoo kale liveka ciyaarta haddii qofkii arkaya 10,000 uu gaaray, 10,000-na weli ma gaarin annaga iskoorkaas markii ugu horreysa uu ahaa. Waxaasoo dhan waxay ku tusinayaan dhalinyarada say u rabaan in la madadaaliyo, say u rabaan in la jiheeyo, say u rabaan inay farxaan oo ay nolosha ka qayb qaataan. Marka waxay ahayd khibrad aada u ballaaran iyo wax aad loogu farxo markii aragto muuqaalkaas quruxda badan. Mar kastana waa bogaadinaynaa dhalinyaradii soo abaabushay, ay ugu horeeyaan Maxamed Qadar iyo CK. Ayagana waxaan leeyahay waa mahadsantihiin waddadii aad furteen iyo dhalinyaradii aad u noqoteen inspireka ama aad dhiirigeliseen. Wax fiican waaye marka qofku ku fiirsanayo oo aa u tahay isaga ku eeganayo, waxay tahay qofkaas inaad u noqoto tusaale wanaagsan. Marka idinkana waxaa laga rabaa nolosha inaad tusaale wanaagsan u noqotaan dhalinyaradii intaa la ekay dhowr iyo toban kun ahayd ee meesha joogtay. Maanta inaad tusaale fiican u noqotaan aa laydinka rabaa, mas-uuliyadaada saaran. Mar kale dhammaantiin waa idiin mahadcelinaa. Habeen wanaagsan.
Waayahay, aad buu mahadsan yahay Maxamed Cabdiweli Otanga oo ah maamulka sare ee Astaan, kambaniga Astaan Media. Xafladda ayaan ku guda jirnaa, qeybaha kale ayaan sii gudageli doonaa xafladda, iyadoo markaasi khudbadaha aan soo koobkoobi doono maadaama waqtiga uu aad markaasi inuu kulaalayo. Markan waxaan soo dhaweynayaa oo maantana door weyn xafladani qayb weyn markaa ka geystay iyo abaabulkii tartanka dhinaca iyo maamulka isboortiga degmada Waaberi. Waxaan soo dhaweynayaa guddoomiyaha kubadda cagta degmada Waaberi, Master Boro, oo maanta markaasi ciyaartan qabaqabadeeda qayb weyn ka ah. Waaberi waxaa lagu xasuustaa shan jeer inay soo gaareen finaalaha tartanka degmooyinka gobolka Banaadir. Master Boro, soo dhawow.
Asalaamu calaykum dhammaan, waa salaamadtiin qof walba masaf oo meesha ku fadhiyo. Koley warkayga u badna, laakiin dad badan ay war badan ay soo fiirinaay. Haddii aan dib ugu noqdo cayaarta maanta, koley cayaar fiicana maanta meesha ka dhacday. Waxaa keliya meesha ugu mid waxay ahayd in ciyaartoy wax ka leh ama degmada matali karta inaan meesha ka helo. Aad iyo aad Xasan Toob aad ay anfaca horta. Dad badan oo way jiraan degmada anfacaya, laakiin dad badan oo meesha soo muuqan way jiraan, sidii Yacquub oo kale aan ku xisaabtamaya, maadaama difaac laan ay ku haysan waxaan isleeyahay Yacquub aa kaa fujiya degmooyinka. Marka aad mahadsantihiin. Barnaamijkan waa barnaamij fiican. Waxaa u mahad celinaa Asal, maxaa leeyahay, Astaan TV iyo A to Z iyo dhammaan intii gacan ku lahayd barnaamijkan. Waana mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad, aad mahadsantihiin.
Waayahay, aad buu mahadsan yahay Master Boro oo markaasi ah gudoomiyaha kubadda cagta ee degmada Waaberi. Sidoo kale waxaan u mahadcelinaynaa tababar ku-xigeenka degmada Waaberi, Cabdiraxmaan Xasan Cali Xamaana, oo isagana maanta markaasi qayb ka ahaa tartanka, ahaana sidoo kale tababaraha dhinaca iyo kooxdii wariyaasha isagii, sidoo kale Maxamed Shawriya Nuur Barakaat. Xafladda qeybaheedii ayaan ku guda jirnaa. Markan waxaan soo dhaweynayaa Xasan Mustafa Isxaaq Maamo, Xasan Toob, oo markaasi ku hadlaya magaca afka youtuberska, isagoo maanta markaasi wacdare ka dhigay kulan ciyaareedkii adkaa. Xasan, soo dhawow.
Aad iyo aad aa mahadsantihiin kasoo qaybgalayaasha. Waxaan salaamaya gudoomiyaha sportska gobolka Banaadir, madaxda A to Z iyo Astaan TV oo barnaamijkan qurux badan soo agaasimay. Runtii Astaan iyo maamulkooda waxay qabteen shaqo aad iyo aad u culus. Runtii markaan garoonka imaaday anaa yaaba, waxaa isdhahay intaan shacbiyad intaan la eg inay meeshaan imaato. Runtii waxaa waaye wax aad iyo aad u wanaagsan ahayd. Annagana dee waxaan baashaala iska yaabo inta tabarteena waxaan intaan tuuri karnaa tuurnay. Madaxda sare iyo dhammaan waxaan leeyahay guuleysta barnaamijyada noocan oo kale ah, isdhexgalka ah, in maxaa la dhahaa la horumariyo. Shirkadda A to Z waxaan leeyahay in maxaa la sii dadaasho oo howlaha barnaamijyada sidan oo kale inay dadka dhiirigeliso. Fanaanad jeexays meesha ma keenin, surwaal oo maxaan ku dhahay buuma aan dhehe oo markii saan loo taabto kaa siibmaayo. Buumaha haddii aa ku xiran xitaa maxaa la dhahaa xarig ma kaa siibmaynin. Marka aada waa
Waayahay, Xasanto aad buu u mahadsan yahay oo markaasi ka mid ahaa kooxdii youtuberska, bandhigiisana maanta markaa la wada arkay. Episode mar kale aad baan ugu mahadcelinaya inoo qabtaan xafladan iyo sidoo kale ciyaartii maantana markaasi ayaga door weyn ay ka geysteen abaabulka iyo fududeynta garoonka iyo sidoo kale isku dabridkooda. Aan ugu mahadcelino maamulka kambaniga qalabka sportiga Episode Sports House. Xafladda ayaan ku guda jirnaa. Waxaan markan aan soo dhaweyn doonaa dhinaca iyo qeybaha kale oo dadka halkan ka soo qaybgalay oo aan u mahadcelinay mas-uuliyiinta ugu sarsareysay waqtigadan noo huray iyo maamulka Eto Sports House, maamulka Astaan, wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha iyo xiriirka kubadda cagta oo iyagana markaasi gacan weyn ka geystay xafladani. Waxaa markan aan soo dhaweynayaa gudoomiyaha isboortiga gobolka Banaadir, Xasan Aadan Xaaji Barowish.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaan waxaan salaamayaa inta kasoo qayb gashay xafladdan. Qof walba waxaan ku salaamayaa protocolka uu fadhiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad ugu mahadcelinayaa. Maanta magaalada Muqdisho, garoonka jaamacadaha, waxaa ka dhacday ciyaar aad iyo aad bulshada aad iyo aad u xiiseynayay, ay ciyaarayeen wariyayaasha sportska iyo youtuberska. Maraan xaafadda joogay aa TV ka fiirsanayay. Dabcan waa la socda qorshaha, wayna la socodsiiyeen qolooyinka abaabulayay. Aad iyo aad ayaan ugu farxay dabcan ciyaarihii ka dhacay maanta meesha iyo dadka soo qayb galay iyo dhalinyarada siday u xiiseynayaan. Taas waxay caddeynaysaa in sportiska uu noocyo badan kala duwan yahay, maadaama sidaa la socotaan sportiga keliya maaha ciyaaryahan u ciyaaro koox ama qaran. Waxaa ciyaaro dabcan fanaaniin, waxaa ciyaaro wariyayaal, waxaa ciyaaro dad badan oo caan ah adduunka. Waa wax isku keeno bulshada Soomaaliyeed meel walbay joogto ama caalamka oo dhan. Waa u mahadcelinayaa inta abaabushay. Dabcan waxaan leeyahay meeshiin kasii wada. Dadka maanta dhalinyarada ah oo youtuberska ama wariyayaasha sportska ah, waxaan kula dardaarmayaa, maadaama ay yihiin dad dhalinyaro Soomaaliyeed ku xiran, in ay noqdaan role model aad iyo aad u wanaagsan, isla markaasna ee dhalinyarada Soomaaliyeed, maadaama ay dhalinyarada Soomaaliyeed aad ugu xiran yihiin, inay badiyaan, inay wacyigeliyaan, waddada fiican ay ku wacyigeliyaan, sababtoo ah fursad ayaa u haystiin maanta, maadaama aad tihiin dadka ay ku xiran yihiin dhalinyarada Soomaaliyeed meel walbay joogaan. Intii maanta xoogaa qallaasay ayaa garoonka dhacday. Annaga waxaan nahay maamulka sportiga gobolka Banaadir, guud ahaan maamulka gobolka Banaadir, xiriirka Soomaalida kubadda cagta. Qallaasaas ka dhacay markay bulsho meel isugu imaato, dabcan way imaanaysaa mararka qaar ciyaaryahanada qaarkood xamaasad ayaa qaadayso, qalad waa ka dhici karaa. Marka waxaan leeyahay bulshada Soomaaliya sida ha u fahamto, waa u cudur daaraynaa, laakiin waxaa la rabaa qofka mas-uulka ah ama ciyaaryahanka ah inuu mas-uuliyadda qaato, isla markaasna ka cudur daarto waxyaabihii ka dhacay. Aad iyo aad marka idin leeyahay waa mahadsantihiin. Shirkadda Edset iyadana waa u mahadcelinayaa dabcan, oo mar walba garab istaagtay isboortiga Soomaaliya, degmooyinka Iyo horyaalka kala duwan ee Soomaaliya, heerarka kala duwan, C, B iyo A. Dabcan waxaan rajeynaya insha Allah hawsha meesha sii wataan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillah, alxamdulilah. Dhammaan marti sharafta ka soo qayb gashay oo ugu horeeyo gudoomiyaha sportska gobolka Banaadir, xiriirka, maamulka iyo shaqaalaha Astaan TV, maamulka iyo shaqaalaha Victor Sports House iyo cid walba oo mastarka halkan ku fadhido, dhammaantiin waa salaam. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay caawa in xaflad aad u qurux badan halkan noogu dhacdo, ayadoo galabta ciyaarta aad u qurux badneed ay kasoo qayb galeen kumanaan qofood. Ee maanta ay ahayd maalin aad iyo aad u qurux badan, bulshada ku nool gobolka Banaadir ay u ahayd maalin aad u farxad badan, maadaama ay arkeen wariyaashii iyo fanaaniintii iyo youtubers iyo dhammaantood ay wada ciyaarayaan. Sportskuna sidiisaba waa isdhexgal bulsho. Runtii waxaad dareemaysaa in sportsiga uusan ahayn keliya in loo ciyaaro Serie A iyo Serie B, Serie C intaba, laakiinse uu yahay fun iyo isdhexgal. Runtii waxaan aad iyo aad u soo dhaweynayaa dhammaan inta ka qayb qaadatay barnaamijkaas. A to Z Sports House waa company u taagan mar walbaba inuu ka qabtiro sportska waddankeena. Runtii A to Z waxay diyaar u tahay cid walba oo qabanaysa event noocan oo kale ah ama horumarinta sportiga dalkeena. Waxaan diyaar u nahay inaan mar walba aan garab siino. Runtii xafladan waxaa waaye xaflad aad iyo aad loo soo agaasimay, inkastoo waqti kooban lagu qabtay. Waxaan kaloo halkan ugu mahad celinayaa First oo xilli aad iyo aad rush u ah oo waqtiga aad u gaaban noogu hagaajisay boorka aad u qurux badan. Runtii waa dareemi kartiin maanta iyadoo Jimco ah in la sameeyo boorka inay aad u adag tahay. Runtii waxaan aad iyo aad u mahad celinayaa soo qaybgalkiina. Runtii waxaa noo haya caawa halkan noo yaalo laba events ama laba jaa-isood oo jaa-isad aan guddoonsiin doono the best player youtubers iyo kooxda kale oo ah kooxda journalistayaasha oo iyaga maanta goolka ugu horreeyey ayaga ku hormaray. Marka labada jaa-isaa noo taalo. Runtii laba jaa-isana waxaa guddoonsiin doona insha Allahu tacaala gudoomiyaha sportiga gobolka Banaadir, Master Wish. Waxaan rabaa in halkan ugu yeero inuu kasoo qayb galo. Master Wish, welcome.